Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Jarmalka oo hadda ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo hadda ay ku kala saartay Soomaaliya iyo markaa Somaliland. Waxaana ay ku dhawaaqeen xukuumadda Jarmalku in muwaadiniinta Jarmalka ah ee sita baasaboorka dalkaasi Jarmalka ay markaa Somaliland toos u tegi karaan, oo markaasi fiisayaasha Somaliland ee dalku galkana ay ka heli doonaan madaarada Cigaal International Airport ee Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee markaa Boorama iyo weliba Ceergabo, taasi oo hadda ay ka saartay meesha xayiraadii dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ku soo rogtay ee ahayd in fiisa marka online Soomaaliya ay ugu dhufanayso, taasi oo markaa ay dalka Jarmalku gaashaanka ku dhuftay. Waxaana xukuumadda Jarmalku ay caddaysay hadda Somaliland in ay tahay dal leh nidaam socdaal oo gaara, hay-ada shaqaynaya iyo markaasi marka sistemka caalamiga ah ee nidaam waafaqsan oo socdaal. Sidaa darteed Soomaaliya aan lagu qaldi karin nidaamkeeda markaa tushuushka iyo madmadowga iyo markaa isdabayaaca ah. Saa darteed waa in sharciga Somaliland ay u hoggaansamaan baa layidhi muwaadiniinta Jarmalku, oo markaa fiisaha ay Somaliland toos uga dalbadaan, tan oo ah markaa qorshaha isdhexgalka iyo markaa isku socodka Somaliland iyo Jarmalka muwaadiniintooda qorshaha lagu fududaynayo ee hadda ay Jarmalku bilaabeen, iyadoo aynu ognahay Maraykankana inay hadda hor taalo xeerka markaasi socdaalka Somaliland iyo markaa dalkaasi Maraykanka oo isaguna la ansixinayo, kaasi oo sidan tallaabadan Jarmalku qaaday oo kale iyaguna Maraykanku hadda ay qaadayaan, oo muwaadiniinta Maraykanka ah ay toos u tegi karaan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa sidoo kale xafiis diblomaasiyad iyo safaarad uu ka furanaya Maraykanku dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigii Somaliland oo hadda Maraykanka iyo Jarmalkuba ay bilaabeen ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka qacda ka yeedhay dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo iyaduna markaa hadda baroor la fadhida oo hadda lagaga awood roonaaday aqoonsigii ay la dagaalamaysay ee Somaliland ee xaasidaysay ee xinka iyo xaasidnimada la taagnayd, oo hadda fagaarayaashii caalamka iyo wadamadii waaweynaa ee caalamku lagaga adkaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaan iyadana markaa idin faahfaahin doonaa. Iyo dhinaca kale, dilkii shalay toole loo geystay caaqilkii diyaaradda lagu duqeeyey ee gobolkaasi Sanaag oo hadda ay faahfaahina ka soo baxeen. Waxaana markii koowaad ka hadashay Puntland oo sheegtay gaadhiga inuu keligii saarnaa caaqilku. Haddaba waxa hadda markaasi ay Puntland ka faaloonaysaa oo ay faahfaahinaysaa waa gobolkii Sanaag. Sanaagna Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Xukuumadda Somaliland maxaa hadda ay ugu hadli weyday iyadoo gobolkeedii Sanaag lagu soo qaaday duulimaadkaasi oo caaqilkaasi lagu dilay? Ninka caaqilka ayaa sidoo kale la sheegaya inuu kooxaha argagixisada ee ISIS iyo Daacish uu markaa xidhiidh la lahaa. Howlgalkana ay Puntland iyo markaa Imaaraadka iyo Maraykanku ay wada fuliyeen ayaa xalay lagu eedeynayay. Haddaba Puntland ayaa eedaa iska weecisay, baadhitaan baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda iska soo dabadhacaya guulaha aynu ka gaadhayno Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka aqoonsi raadinta, iyada oo hadda wadamadii caalamku ay u kala socnaatay markaa Soomaaliya iyo Somaliland inaanay isku mid ahayn, oo ay laba dal oo kala gaara oo sistem kala duwan iyo nidaam dowladeed oo kala duwan, meelna meel baabaaday oo fadhiida ay tahay, meelna meel sharci leh oo caalamka markaasi la jaan qaadaysa ay tahay, taasi oo Somaliland ay caalamka la jaan qaadayso oo markaa nidaamka iyo shuruucaha iyo markaa xeerka caalamiga ee socdaalada ay markaa waafaqsan tahay nidaamkeeda dawliga ahi. Waxaana hadda dalka Jarmalku uu ku dhawaaqay in uu hadda aqoonsi buuxo siinayo nidaamka socdaalka iyo moogtay nidaamka sharciyeed iyo dalkugal ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxauu Jarmalku gaashaanka ku dhuftay sharciga yar ee markaasi waraabowtaagga ah ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee markaa 4ta kilomitir fadhida ay doonayso in nidaamkan internetka dee adigoo maqsinkaagaas ka fadhiya ayaad odhanaysaa caalamka oo dhan baan maamulaya moogta. Marka Nimankan riyada ku nool ee aan meelna markaasi ka talinin, ee aan meelna joogin, ee qolalka ku xidhan iyo moogta dee dowlad ilaa iyo min dhowr iyo moogta dhowr kun oo kilomitir oo de isku wareeg ah ayay Somaliland ka talisaa, oo kaga soo qabo ilaa Jabuuti ilaa iyo xadka ay la leedahay Soomaaliya ee markaasi dhinaca Sanaag ay iska galaan iyo Puntland iyo dhulkaasi iyo moogtahay ilaa iyo Cada ilaa iyo inta yarada ay argagixisada Sool bari fadhida mooyaane, Somaliland inta ka talisa oo dhan wuu ogyahay caalamku ay ka shaqayso. Nidaamkeeda socdaalka iyo hay-adaheeda markaa dawliga ahna way ogyihiin. Saa darteed Jarmalku waxa uu hadda kala saaray Soomaaliya iyo Somaliland. Nimanka qolalka ku xidhan ee Soomaaliya waraaqaha ku dagaalamaya in ay fadhiid yihiin oo aanay meelna ka tilinin wuu ogyahay Jarmalku. Gaashaankaanu ku dhuftay markaasi warqadii yara ee soo amaamudeen ee ay ku sheegeen markaa in ay kuga hortegayaan ama ay dee fadhiga ku qaadanayaan. Waa jiifoo jaqde tuumbada ay gashadeen ee fiisaha e fiisaha ee ay yidhaahdeen muwaadiniinta caalamka oo dhan ee u socdaalaya Somaliland lacagaha ha ku soo shubaan Xamar bay yidhaahdeen. Taa gaashaanku ku dhuftay Jarmalku, waxaana uu sheegay Somaliland inay tahay waddan gaara oo xuduudaheeda iyo nidaamkeeda iyo goboladeeda iyo eerboodyadeeda iyo sistamkeeda uu markaasi u gaar yahay. Sidaa darteed wuxuu amar ku bixisay markaasi laanta socdaalka ee dalka Jarmalku in muwaadiniinta Jarmalka basaboorka Jarmalka haysta ee tegaya Somaliland inay fiisaha ay kaga dhuftaan marka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka degaan goboladeeda, oo aanay khusaynin waxaan e fiisa lagu magacaabay ee markaasi lasoo yabyabay ee dowladda fadhiidka ay wado. Waxaana tan ay tahay tallaabo markaa muhiim ah oo xagga aqoonsiga Somaliland. Aqoonsi ma kala sheegayo, dadka qaar waxa u haystaa wax weeyihiin oo dee yacni iyo shirkada iyo hay'ada iyo lacaga isdaba yaacaya. Aqoonsigu waxa weeyaan in nidaamkaaga, yacni baasaboorka iyo socdaalkaaga ay caalamku aqbalaan iyo markaasi kadibna dee la ogolaado baasaboorkaaga iyo socdaalkaaga iyo sistamkaaga. Waa tallaabadii koowaad ee aqoonsiga weeyaan tan aynu arkayna. Tu lamida waa kii Maraykankuna hadda qaaday ee xeerka socdaalka ee markaasi dalka Maraykanka Somaliland markaasi hadda gaar looga saarayo Soomaaliya, oo gebi ahaanba waa kii mamnuucay nidaamka marka baasaboorradeeda iyo socdaalka Soomaaliya in Maraykanka lagu tegi karo, laakiin Somaliland waa laga soo reebayaa. Waxaana hadda Maraykanku uu xafiis siyaasadeed iyo diblomaasi oo markaa xagga socdaalka ka furanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaad ogaataa 50% qayb ka mida weeye aqoonsigii. Qaybta kale hadhe waxa weeyaan marka dambe shirkada iyo maalgashiyo caalami oo yimaadoon. Wax weyn maaha aqoonsigan laynagu xiijiyey, waa intaasoo la aqbalo uun ee maaha buuro lasoo dhaqaajinayo mogta. Saa darteed qacdii ugu weyneyd baa ka yeedhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, weer cas baa u xidhan. Waxaana hadda ay wadaan markaa in ay dee gabalbaasi ugu dhaco. Jarmalku waa awoodaha ugu waaweyn ee markaasi Yurub, waxaana ay ka mid tahay tallaabo weyn oo u soo hoyatay xagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxaa jirta warar badan oo ka soo baxaya weerarkii lagula dagaalamay argagixisada, wax sida ay u dhigayaan kooxaha markaasi la dagaalama Daacishta iyo markaa ISta ee ay ka mid tahay dee Puntland iyo xulafadeeda Maraykanka iyo Imaaraadkuba, howlgalkii ay fuliyeen shalay toole ee ay ku qaarajiyeen caaqilka oo la sheegay inay niman argagixiso ay la socdeen. Puntland ayaa hadashay, waxay yidhahdeen ninkii la dilay marka caaqilkoo keliya tabu habay gaarigiisa la duqeeyey. Dee gobolka Sanaag Bari ayaana lagu diray, Ceel Buu iyo markaa Badhan dhexdeeda ayaan u malaynayaa, aduu 8 kilomitir ba udhexay, 8 kilomitir meel u jirta Ceel Buu baa lagu dilay marxuumkaasi. Puntland ayaana eeadda dul hoganaysay oo dee iyadaa diyaarada ku dagaalantay, Somaliland diyaaradana kuma dagaalanto. Puntland xulafadeeda ayaa halkaa joogto, dee moogtahay Daacishtaana la dagaalamaysay. Somaliland dee dagaal ay kula jirtay Daacish iyo howlaha ay waday operation ay socday midna muu jirin. Marka iyada ayay eedda dul hoganaysa, iyaduna waa iska soo weecisay eedda iyo waxay hadda markaasi dusha kasoo saaraysaa u eg tahay Somaliland moogtay. Somaliland ilaa hadda kama hadal gobolkii Sanaag oo markaa dee gobolku waa goboladii waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta markaa xukuumadda hadda dilka dhacay dee kolley uga hadli weyday iyada u taallaa, kolley dee xukuumaddu way ka hadli doontaa waan u maleynayaa. Laakiin Puntland waxa ay hadda markaasi ay u eg tahay mid beenisay gebi ahaanba oo inay iyadu ku lug lahayd, shuqulna kuma lihin bay leeyihiin, baaritaan baan wadnaa bay yidhaahdeen. Marka bal waxay ka soo saaraa wayna eegi doonaa. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.